Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saacadii u dambe xaad baraha bulshada u haystay gabadha sawirkeeda aad ujeedaan oo baraha bulshada kusoo gasha ama loo yaqiinay Xayaat Pretty, oo ka mid ahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee aaladda TikTok isticmaala. Xayaad muddooyinkii u dambeeyey aad bay u xanuunsanaysay. Muuqaalo iyo sawiro aad iyo aad u murugo badan ayaa lasoo tabinaya, iyadoo mar isbitaal jiifta, iyadoo mar Snapchatkeeda ama TikTokeeda muuqaalo ama sawiro soo dhigayso leedahay: "Waa xilligii igu dambeysay, waqti iima harin, waa dhimanayaa, ajashayda arkay." Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxyaabahaas oo dhanna waxa ka keenaya waxay tahay xanuunka markaas iyada haaya iyo sida markaasi ay u laadahay caawintii iyo garab istaaggii dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladdii markaasi ay ku hoos nooleed. Xayaat waxaan u rajeynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad uu siiyo. Ilaahay ayaa caafimaadka iyo xanuunkaba bixiya. Markastana waxa ay tahay in isaga loo mahadiyo oo loo shukriyo, loo alxamdulilah. Marka waxaa jiray in markii hore ay tagtay wadankaas Bakistan oo Eeshiyada ka mid ah, dhaqaatiir ay la kulantay, kadibna daawooyin kaalmaanta lasoo siiyey. Daawooyinkii kadibna xanuunkii bartii ayuu kasii ambaqaaday, ma jirin ilaa hadda wax isbedel ah. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda waxaa jiray marsii horeysay fariin ay u dirtay si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ay ka codsatay ugu yaraan uun inay u raadiyaan fiisa caafimaad oo dalka dibadiisa ah. Jawaab ayaa la sheegay in ay ka heshay, laakiin ma jirto ilaa ay hadda wax kasoo naasa cadahday. Dhawaan waxaa jira haddana muuqaal kale ama qoraal ay soo qortay oo leedahay: "Dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen 2 cisho kadib inaad geeriyoonayso." Dhakhtarka wuxuu sheegay mar walba 100% in la aamino ma ahan. Geeridan Ilaahi subxaana watacaala ayay mar walba gacantiisa ku jirtaa. Isaga ayaana xilliga uu doono naftan kaa qaadaya, isaga ayaa xilliguu doonana baaqi kugu yeelaya. Marka gabadhu mar walba muuqaaladaasi iyo sawiradaasi, qoraalada xanuun kale ayay baraha bulshada kusoo gudbinaysaa. Laga yaabayna inaysan iyada awood u haynin, dadka markaasi ciwaankeeda haya inay soo qorayaan sawiradaasina inta ka qaadaan bulshada Soomaalida la wadaagaya, maadaama ay tahay gabar dadku ay ku xiran yihiin, dadku ay aada u jecel yihiin barnaamijyadeeda iyo waxyaabaha markaas ay soo gudbiso ay dadku aada u daawan jireen. Xayaad marka la fiiriyana ma ahayn dadka waxyaabaha dhaqan xumada lagu yaqiinay baraha bulshada, si gaar aala TikTok kusoo gudbin jiray, sababtoo ah qofka yaqaana ayaa yaqaana oo daawan jiray. Anyway, waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo. Gacan bili aadan marnaba waxba ma tarayso sida saxda ah. Waxaa laga yaaba gabadha inay dad ka dhalatay, ehel ay ka dhalatay, qabiil ay ka dhalatay, sababtoo qabiilka waxaan ognahay maalinka qofkan uu dhinto iyo ehelkaba in xoolo badan ay qalayaan, tacsi badan la sameynayo, geerideeda markii aaskeeda in gaadiid badan la keenayo, laskugu imaanayo. Laakiin qofkan inta uu xanuunsan yahay, uu u baahan yahay caafimaadka garab istaag, waxaa hubaa leh in marnaba aan saas loo soo eegin. Laga yaaba hadda hooyadeed iyo dadka u dhow inay ku dhibtoonayaan, ay u rafaadayaan. Dadkii saaxiibada ahaaba iska daa, xilligii ay faraxsaneed, caafimaadkii qabta rabay, hadda nin walbo hore ayuu uga sii dhaqaaqay, sababtoo ah Soomaalida waxay tiri: "Bugtada iyo baryada badan waa la isku nacaa." Marka Soomaalidu inta badan dhaqankaas waa ay yaqaanaan. Marka dowladda, si gaar wasaaradda caafimaadka, il gaar ha ku eegto gabadhan. Waa dhalinyarada jiilka soo baxay, u baahan waxqabad. Haddii maanta ay caafimaadana, weli waxay diyaar u tahay inay dalkeeda iyo dadkeeda horumarkiisa iyo barnaamijyada dalka horumarka u sameeya inay soo gudbiso. Laakiin haddii hadda laga jeesto, nin walba oo Soomaaliyeed ama qof walba oo dhalinyaro rajo ka lahaa dalkanna sidaas ayuu noqonaya, sababta dhalinyaradu waxay leeyihin: maxay u cararayaan, maxay wadanka uga tahriibayaan, maxay burcad u yihiin, maxay dadku u isbaaraysanayaan, maxay, maxay, maxay? Sababta dalkii shaqa ma leh. Haddaad xanuunsatay ma helaysa caafimaad, dowladaadii canshuurta kaa qaadaysa caafimaadka ma helaysid, waxbarasho ma jirto, haddii aad xataa waxbarato ma jirto meelaa ku shaqaynaysa. Marka dhalinyaradu meel walbo markaas ay joogaan, dhalinyarada Soomaaliyeed waa ay ku dhiban yihiin, haddii ay noqon lahayd wadamada deriska oo dowladaha deegaanka uu ka jiro, haddii ay noqon lahayd Soomaaliyadii naftarkeedii, caasimadii Muqdishada ahayd. Marka bal Xayaad ilgaar ha loo eego, bulshada Soomaaliyeed oo kale, bal dadka qurbo joogta oo kale ha u kacaan oo ha caawiyaan ugu yaraan uun dhakhaatiirta iyo qarashka iyo wadanka markaasi caafimaadka loogu sheegay. Haddii laga caawin karo in laga caawiyo, garab istaag loo muujiyo. Wax walbo markaasi qofka muslimka uu baxsanaya waxay u tahay sadaqo, beri meel fiican ayay markaasi u tagaysaa. Marka waxaan isleegi doonaa muuqaalkan daawada, adiga muuqaalkan like u saar si uu dad badan ugu gaaro. Dadkaas gaarayana 40 qof laga yaabay markay like saarta muuqaalkan In 40 kale ay garto, ducadooda markaasi la aqbalo oo Ilaah subxaana watacaala uu kaga maaransiiyo inay caafimaad aado, dhakhtar iyo daawi qarash ku bixila, in ducada dadka muslimiinta ah in Ilaah subxaana watacaala uu ku caafiyo. Muuqaalkan ayaan la wadaagi doonaa. Channelkana subscribe sarka maralka furo saad markastoo hesho muuqaalada cusub ee markaasi update-ka aan idiin soo gudbinayna, saaxiibayaal.
Sanadka dhammaaday waxaan ka bartay inuusan jirin qofku raba marka aad xanuunsato, sababtoo ah keligay ayaan waxaan ku jiraa qol mugdi ah, waxaana xisaabinayaa saacadda. Xilligii aan caafimaadka qabay ma xasuusan jirin wakhtiga, waayo waxaan arki jiray isagoo wakhtigu dhammaaday. Garbahaygana waxaa joogay saaxiibaday, ehelkayga iyo qaraabo aad u fara badan ayaa garbahayga joogay. Sidaas darteed ma dareemi jirin wakhtigu inuu socdo iyo inuusan soconba. Dhibsa ma lahan, dadka waan bartay wejiyadooda. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu caafimaad i siiyo. Qof walba oo qoraalkayga arkana Ilaahay dartiis ha igu soo duceeyo. Waxaa sidaas yidhi walaashan Xayaad Qurux oo xanuunsan oo magaalada Muqdisho ku xanuunsan. Adiga fideogan markaad aragto, yaa waa Jimce, Ilaahay dartiis Xayaad mugu ducey kartaa. Waa saacatul ijaabaa ku jirtee, Ilaahay dartiis Xayaad ugu duceey. Fideogaana Ilaahay dartiis u sheergaray sow u gaaro kumanaan muslimiina. Kolla anugu Xayaad Ilaahay dartiis aan u ducaynayaa. Maanta waa Khamiis, Ilaahay dartiis ayaan u soomanahaye. Ilaahayga aan dartiis u soomanahayow, Rabbiga cirka taaga tiirlaan dhulkuna goglow, Xayaad caafimaad sareecasi. Ilaahu Xayaad caafimaad sareecasi. Adigana u duceeyo fideogan Rabbi dartiis shan markoo bilinka u taabo si uu muslimiin badan u gaaro. Falowna na soo dheh. Aadaan u mahadsantay Xayaad, ducada kala baqiilin walaal.
Waxaa mar kale xaaladeeda caafimaad laga dayrinayaa Xayaat Briti oo ah gabar caan ka ah barta TikToka, xilli lasoo warinayo inay ka xanuunsanayso beerka. Soomaaliyey, gabadhan garab ayay idinkaga baahan tahay. Qabiil meel hal iska dhigo. Gabadhan biri markii ay dhimato geelal waaweyn gurigeedu waad ku xiri laheedeen. Maanta gabadhan garab ayay nooga baahan tahay. Daawada muuqaalkan, share garay tiri saddex jeera, weliba share garay muuqaalkan si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Gabadhan halkan kaaga muuqato sawirkeeda badankiin waa garanaysaan. Waxaa la yidhahdaa Xayaat Briti. Waxay ka mid tahay gabdhaha isticmaala aaladda TikTok caana ka ed. Inkastoo maalmihii dambe xanuuno ay ragaadiyeen, ayaa mar kale xanuunkii hore heeyey. Markii ay ka bogsatay kadib, waxaa dhacday in mar kale maanta xanuunkeeda mar kale uu xanuun ku soo baxay, xilli la sheegay in gabadhan ay ka xanuunsanaysa beerka, loona baahan yahay in dalka dibiddiisa wax loogu qabto. Soomaaliyay, gabadhan garab weyn ayay idinkaga baahan.
Arrin murugadeeda iyo xanuunkeeda wadata ay soo gaartay. Waxaan maqlay in walaasheen Xayaad Qurux ama Xayaad Briti in xaaladeeda caafimaad aad iyo aad iyo aad looga soo dayrinayo, la yiri weliba 2 cisho. Ilaahay ma dhihin, aadanaa yiri. Dhakhtarkeeda wuxuu sheegay in 2 cisho ay u hartay nolosheeda. Ilaahay baa og, Ilaahay ma dhihin taas, Ilaahayna kama dhigo insha Allah. Waxaan ay ka codsatay dadkeeda, dadkeena Soomaaliyeed ama dadka Islaamka oo dhan inay usoo duceeyaan. Wax kale maanta inay kaga baahan tahay ma jirto ama nooga baahan tahay. Aan u wada duceyno walaasheen oo la yiri only 2 cishaa haysataa, laakiin Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin. Insha Allah teedana Ilaahay kama dhigo. Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo.
Gabadha Xayaadna walaasha Ilaahay ha caafiyo. Magaalada Muqdisho laba gabdhood oo xanuunsana joogaan, waa Xayaad iyo Gabrimaayo, ma fahantay? Labadaa gabdhoodna Ilaahay ha caafiyo, labadaa gabdhood oo walaalahay. Wiilkaana insha Allah caafimaad u rajeynaynaa, waana kasoo qaybgalaynaa habeenkiisa. Haddaa u baahan tahay hal habeen kamid ah qolkeyga inaad ku caawisidna, ani diyaar uu iga yahay, ma fahantay? Marka Anasoo adigana Ilaahay maxaa la dhahayay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo, samafalaa tahay, guuleysaa kuleeyaa buubay, waana diyaar.
Haye walaasha macaan, thank you so much, mahadsantahay.
Abaay, qofaa markaa dhimato wuxuu ku leeyahay geel iyo arig kuu qalaayo. Hadda labadaas gabdhoodna meesha ku xanuunsanaya, wiilkaasna waa kaasa hadda meesha ku xanuunsanaya.